وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، Waxa aynu ka soo hadalnay khudbaddii hore ashukru linicmati illaahi subxaanah, in Ilaahay lagu mahadnaqa deeqdiisa faraha badan ee dhinacyada faraha badan leh. Haddii duruufi timaado dadku inay iscaawiyaan ay waxistaraan, waataynu isku baraarujinayno. Duruuftaasi iyo dhibkaasi dhinacyo badan ayuu yeelanayaa. Aafooyin ka yimaada raxmadda Ilaahay way noqonaysa. Dadka qaarkoodoo cudur hayo, dadka qaarkoodoo caydha hayso, dadka qaarkoodoo cabsi hayayso, mid cilmi la'aani hayso, mid carruur la'aani hayso. Kurbadu dhinacyo badan bay noqotaa. Khudbaddeennu waxay la xidhiidhaa kurbada qofka muslimkaa haysata ee walaalkaaya kuu dhow ama kaa dheer, sidaad uga qayb qaadan lahayd ka dulqaadiddeeda, iyo adiga laftigaagaba hadday ku haysato sidaad u xallin lahayd. Arrintaasoo runtii dadka muslimiintaa ay tahay mid ay ku fikirayaan had iyo jeer, leannahu hankooda iyo hamigooda wuu sarreeyaa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sidaasuu ahaayo asxaabtiisa uu ku tababarayay. Abu Qataada asxaabigii la odhanayay nin buu dayn ku lahaa, wuu weydiiyey oo uu ikhtafa can ilandaar, ninkii waa isqariyey. Mar dambuu arkaa wuxuu war xaggaad u libidhay, soonigii ku waayey, waxbaanan hayn buuha, mucsir baan ah. Ma sidaasaa dhacday buu. Haddaba waxaan maqlay buui nebiga oo leh qofka jecel inuu Ilaahay ka nabadgeliyo murugada, kadeedka, kurbada qiyaamaha, qofka mucsirka ah ha u fudaydiyo ee aan waxba haysana caydha ah ama ha ka daayaba. Sidaa daraaddeed buu ka dabciyey wixii uu markaa ninkii ka cabanaya deynaha. Cabdillaahi bnu Cumar waxa uu isaguna nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam xadiid qaaciide ah ummadda islaamka iyo waxistarkooda qaacido inoo noqdo. Waxau leeyahay iyo waxaynu isu nahay isagoo sheegaya, waxau ihi qofka muslimkaahi walaalkiisa kaluu muslim u yahay, ayuu u yahay walaal. Almuslimu akhulmuslim waa mid maanta daciifay, mafhuumkaasina wuu durkao dadka wuu ka durkay, walaaltinimadiina wax kalaa laga dhigay, cadowtinimadiina wax kalaa laga dhigay. Haddaba yuu dulmiin, cadowna yuu u dhiibin. Qofka ku dhex jira inuu xalliyo walaalkii muraadkiisa, rag iyo dumar mid kasta ha ahaado, kaana allaahu fii xaajati, Ilaahayna muraadkiisu xalliyaa. Kadeed iyo kurba haysta qofka muslimkaa ka dulqaadana Ilaahay qiyaamuhu kurbadiisa ka dulqaada. Qofka muslimka ah ee mar maradu ka dhacday ama simdiriraxday, qofka asturana Ilaahayba astura qiyaamaha. Faa'iidooyin baa ku jira inayna walaalaheen wax tarno, kuwa dhibku uu soo gaadhay dhan kastaba ha ka soo gaadho. Faa'iidooyinkaa waxaa ka mid ah in ducadeenna la aqbalo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi man araada an tustajaaba dacwatuh aw tukshafa kurbatuh falyufarij can muslim. Qofka doonaya Rabbi barigiisa iyo ducadiisa in la aqbalo iyo baryadiisa Ilaahay hore u aqbalo, mustajaabo noqdo, mustajaabu dacwa, qofka muslimka ah kurbadiisa ha ka dulqaado, dhibka haystana ha ka xalliyo. Waxyaabaha keeni karaa inaynu isu gurmo weyno ama isa saacidi kari weyna waxay noqon doontaa dacfu liimaan, iimaankaa dadka walaalaynaya oo daciifa. Wa ilaa iimaankaasi inta uu qawi yahay, qofka muslimka ahay xalka mushkiladda walaalkii qayb buu ka yahay. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiih maa yuxibuhu linafsi. Iimaan yeelan maayo buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam qofku jeeruu walaalkii la jeclaado waxa uu jecel yahay. Farajka u weyn Ilaahay baa haya subxaanahu wa tacaala. Hay-aduhuna ma hayaan, gaaladuna ma hayaan, dowladuhuna ma hayaan, dadkuna ma hayaan. Farajka u weyn qofku waanuu qalbigiisa geliyaa cidda ula cararayaa inay Ilaahay tahay subxaanahu wa tacaala. Qof waliba waxunbaa ku si ah.
Wuxuunbuu ka xantanayaa ama ka damqanayaa. Duruuf caam iyo mid khaasiba way jirtaa, laakiin dadka waa in lagu qanciyaa oo yaqiinsadaan farajka u weyn inuu Ilaahay hayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa wuxuu uhi kulla yawmin huwa fii sha'ni, maalin walba Ilaahay arrin buu wadaa, marna ma gacan bannaana oo yaa wadaya arrimaha ummadda. Ilaahay isagaa wada arrimahooda, isagaa maamulaya, xallinaya. Dadka qaar buu u dembi dhaafayaa, qaarna faraj buu siinayaa, qaar kor buu u qaadayaa, qaar hoos buu u dhigayaa. Ambiyada dhaqankoodu wuxuu ahaayoo Qur-aanku ina baraya, marka dhib uu ku yimaado Ilaahay xaggiisay ula carari jireen, farajka ugu horraynba Ilaahay bay weydiisan jireen. Ilaahayna wuxuu inoo sheegay inuu ka dulqaadi jiray dhibka haysta, mid caama, mid khaasa, mid cadowga, mid ehelkaa, dhan walba. Alla waxau uhi walaqad naadaanaa nuuxun falanicma almujiibuun wanajaynaahu wa ahlahu min alkarbi alcadiim. Nuux baa noo yeedhay baa Ilaahay wuli, mar kurba qabsatay buu noo yeedhoo, cid loo yeedhana anaa u wanaagsan buu Ilahay yidhi oo u nicmo leh. Waa nabadgeliyey isaga iyo ehelkiisiiba, murugadii weynayd ayaan ka nabadgeliyey. Walaqad manannaa calaa Muusa wa Haaruun wanajaynaahumaa wa qowmahumaa min alkarbi alcadiim. Nebi Nuux, Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun, labadaa nebi gallad baan siiyey baa Ilahay uloo, deeq baan siiyey, waxaanaan ka nabadgeliyey iyaga iyo qoladoodiiba kurbadii weynayd. Suuratul Ancaamna Ilaahay waxau uhi qul illaahumma yunajiikum minha wa min kulli karb uma antum tushrikuun. Ilahay unbaa dhibkaa idinka dulqaadi kara iyo kurbo kastaba. Qalbiga dadka muuminiinta ahi Ilaahay buu ku xidhan yahay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waa in dadka loo sheego duruufi marka ay timaado sabab baa lala imanaya, waa la dadaalayaa, dadka waa la caawinaya, laakiin ugu horraynba qalbigu inuu Ilaahay ku xidhnaado oonu ka go'in. Waxyaabaha lagu helo farajka ayuu ka mid yahay addikru waadducaa, in Ilaahay in badan la xuso subxaana wa tacaala, lana baryo. Cabdullaahi bnu Cabbaas, Allah ka raali noqdo, waxau la barayaa ducadaa uu nabiga ka soo warinaya calayhi salaatu wasalaam cinda alkarb, markuu qofku wax dareemo cidhiidhi: laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliim, laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiim, laa ilaaha ila allah rabu asamaawaati wa rabu alardi wa rabu alcarshi alcadiim. Saxiixaynka. Asmaa bintu Cumays waxay leedahay nebigu wuxuu igu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo xaaskii Abubakar, wuxuu igu yihi alaa ucallimuki kalimaatin taquuliinahu cinda alkarb, aan ku baro erayo markaa dhib uu ku haysto iyo kadeedeed cabanayso aada Ilaahay ku barida subxaana wa tacaala, muftaaxa farajka ah. Allahu Rabbii laa shariika lah, Allahu Rabbii laa shariik laa ushriku bihi shaya. Waa erayo koobanba, towxiidkaasumaad ku dhawaaqaysa iyo inaad shirkiga ka beri tahay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu u yimaado cid kurbaysan, xanuun hayo aada u cabanaysa, hadduu doono dhakhtarkiiba ka quustay, waxa uu ku akhriyi jiray ruqyadan, ducadan: imsaxi ilbaasa raba annaas biyadika shifaa laa yakshifu alkarba ila ant, laa kaashifa lahu ila ant. Ilaahay cudurkan ka dulqaad, gacantaadu caafimaadku ku jiraa, cid kale wax caafimaadsoon adiga ahayn ma jiro. Ducooyin badanoo caynkaasoo nebiga ka soo aroray calayhi salaatu wasalaam ayaa la akhriyaya. Qur-aankuna wuxuu ina barayaa nebigii kurbada badan ee ay ku dhacday, Nebi Nuun, ducooyinka Ilaahay uu ku aqbalay ayuu Qur-aankuna ina barayaa. Laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay ow, ilaaha la cuskadaa waa adiga uun, anigaana gafay ee mushkiladayda xalli.
Wax la yaraysan kara maaha ducadu iyo dikrigu. Dadka waa laga yaabaa qaarkood in qalbigoodu ka dulboodo, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhinac walba waa ku xallin jiray dikriga iyo ducada. Mushkiladda timaada, inantiisaa usoo doonatay shaqaale, aabba waan dhibanahay bay leedahay, waxii shaqeeyana ma hayo, shaqadii gurigana waan ku daalay, shaqaalo badan baad qaybisaa, addoommo iyo dar yimaada, bal igu dar. Fuqaradii muslimiintaoo baahan waxba idin siin maayo adig iyo Caliye, dikrigaasun akhri buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa wardigan aynu akhrino salaada marka aynu ka baxno kadib. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam xusay madiinatun tuftaxu bidikr, magaalo lagu furan doono xuska Ilaahay iyo dikriga baa la akhriyayaa, kadibna cadowgaa Ilaahay ka saaraya aakhiru zamaanka. Waa magaalo dhinacna beriga yahay, dhinacna badda yahay. Markay muslimiintu yimaadaan, nazaluu falam yuqaatiluu bisilaaxin walam yarmuu bisahm, waxuba ay ku ridayaan muslimiintu ma jiro, laakiin wuxuunay odhanayaan laa ilaaha ila allahu, allahu akbar, dhinac baa xoroobaya. Wa yukariruunaha fi thaaniya, mar labaad bay celinayaan, fayasqutu jaanibuha alaakhar, dhinacii kalaa dhacaya, macnaheedu xoroobaya. Wa fi thaalithati, mar saddexaad bay ku celinayaan, fayakhruju lahum fayadkhuluunaha fayagnimuu, markaasay xoroobaysaa ayay ka qaniimaysanayaan. Rawaahu Muslim. Daacaadku marka qofku had iyo jeer wax dareemo ama duruufi timaado, dembi baa u sababahoo keena. Ilaahay ma dulmiin addoommaha, waa in dib loo noqdaa oo Ilaahay dib loogu noqdaa. Addaacaatu dariiqu najaati min alkurubaat. Sidaa daraaddeed baa mar kastaynu daacada Ilaahay badinno faraj kula badanaya. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib, ina Allaha maca aladiina attaqow waladiina hum muxsinuun. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haddii arrin yimaado, Ilaahay wuxuu faray wax ku adag oo kurbaa markuu yimaado inuu cibaadadaynuu fadhina salaada badiyo, sunnaheeda iyo faralkeedaba ilaaliyo. Wastaciinuu bisabri waasalaati wa inaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Isticaana, waxaad ka cabanaysay baad ka kaashanaysaa cibaadadan Ilaahay. Isaguna sidaas ugu dadaali jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Had iyo jeer marka aafooyinka dabiiciga ha yimaadaana isbedel caalamkan kuu dhaco, sida qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka oo kale, wax dadku aada uga naxaan, duufaanada, dabaylaha, acaasiirta, xal buu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay la caabudo, daacadiisa la badiyo. Faidaa ra'aytumuuhuma fafzacuu lisalaa. Had iyo jeer qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadku waa digniin Ilaahay uu bixinayo, waa cabsigelin addoomaha la cabsigelinayo. Marka labada aragtaan u degdeg oo u argagaxa buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam salaad. Albiru laa yabla, wixii samafale waa kayd kuu dhigmaya ood ugu tawasulaysa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaamaha adkaada. Wuxuu nabigu xusay calayhi salaatu wasalaam saddex nin oo meel soconayay oo dhagax weyn god bay galeen, ay ka galeen duruuftii roobkii habeenkii god bay ka galeen. Ilaahayna dhagax buu ku arjumo afka u saaray, wiish ka roga mooyaane wax ka dulqaadaya aanu jirin. Kadibna markay arkeen inaanay ka bixi karaynin halkan, camalkoodii kaydka u ahaa ee mid waliba daacadnimo uu ka dareemayba Ilaahay ugu tawasuleen subxaana wa tacaala. Saddex nin bay ahaayeen, midibo wixii uu islahaa niyad samaan baad ku samaysay iyo daacadnimo ayuu Ilaahay usoo bandhigay. Mid samafalkii waalidka Ilaahay ugu tawasulay, mid kaloo cifo iyo dhowrsoonaan inuu cafiif ahaa uu dhowrsoonaa Ilaahay ugu tawasulo ugu dhowaaday, iyo mid kaloo ammaanada inuu ilaalin jiray oo dadka waxooda ilaaliyuu u koriyuu u kobciyey Ilaahay ugu tawasulay. Sidii baa Ilaahay uu kaga dulqaaday subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam kaana yascaa fii tafriiji kurubaati almuslimiin, dadka muslimiinta ah wixii dhib haysta uu ku dadaali jiray inuu ka dulqaado. Sidaasina ma ahayn intii lasoo diray, xataa ka hor baa dhaqankiisu ahaa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markii Ilaahay u waxyooday waa kii cabsaday nebigu. Isagoo cabsanaya ayuu u yimi xaaskiisii Khadiija. Erayo qaaliya bay ku tidhi.
Waxaa ka mid ahaa kalaa wallaahi maa yukhziika allaahu abadan, ha ka yaabin, guuldarraysan mayse. Innaka la tasilu raxim, qaraabadaad xidhiidhisaa, wa taxmilu lkal, wax alla wixii culaysa ayaad qaaddaa, wa tuqri dayf, martida ayaad soortaa, dadka qaarkood laga yaabo inay u aamusaan ama ka seexdaan, wa taksibu almacduuma wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, wixii xataa dadku ay waayeen ama ay ku adaygayaan baad bixisaa, duruufahoo dhan baad xallinaysaa. Waxaa markaa taasi ay tahay fidradeeda iyo abuurkeeda wanaagsan ayaa ay ku garatay taas, nebigana ku qancisay calayhi salaatu wasalaam. Dhaqanka nebigu uu baray calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa goor walba uu ku baraarujinaya inay noqdaan kuwo isku tiirsan oo iscaawinaya. Xadiid Xasan oo Dabaraani uu warinaya min xadiidi Ibni Cumara radia allaahu canhuma, nebigu wuxuu uhi axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum, Ilaahay dadka wuxuu ugu jecel yahay qofka ugu nafci badan ee dadku waxay u baahan yihiin la xalliya. Wa axabu alacmaali ila Allahi suruurun tudkhiluhu calaa muslim, camaladana Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay farxad aad qofka muslimkaa qalbigiisa geliso. Waxaan ugu necab yahay dabcan naxdinaad geliso. Aw takshifu canhu kurba, ama qofkii waxaad ka dulqaadaysaa kurba iyo dhib haysta. Aw taqdii canhu dayna, ama dayn baad ka bixinaysaa. Aw tadrudu canhu juuca, ama gaajo haysata ayaad ka riixaysaa. Walaan amshiya maca akhi lmuslimi fii xaajatihi axabu ilaya min an actakifa fi lmasjidi shahra. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam, intuu dhaartay baa wuxuu leeyahay inaan muraadka walaalkay u socdaan xalliyo ayaan ka jecelahay inaan bil masaajidkan u fadhiyo ictikaaf, masaajidkiisa nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan fadhiyo oon ictikaafun ku jiro iyo cibaado iyo khalaawo. Waxa aan ka jecelahay hal muraad oo mushkilad ku haya walaalka inaan la xalliyo, oo laga yaabo 5 daqiiqo ama nusa saaco inuu qaato. Waa dhiirin aada u weyn nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ina dhirinayo, asxaabtiisuna way ka guddoomeen. Qaar ka mida dhaqankoodii haddaynu soo qaadanno, Abubakar Sidiiq radia allaahu canhu, sida cilmu taariikh iyo tarjamadiisa ay xusayso, kaana yaxlibu lilxayi aghnaamahum. Waxaa la tilmaamaa dadka jaarka ah ayaa intuu u dusaabuu dumarka u lisi jiray xoolahooda ama qanamkii adhiga. Inkastoo Carabta caadi ay ahayd xoolaha raggu inuu liso, haddana wuu ka saacidi jiray. Falama istukhlifa qaalat jaariyatun minhum alaana laa yaxlubuha. Markii madax laga dhigay ayaa hablihii ku nastay Abuubakar mid ka mid ah ayaa waxay tidhi, kol hadduu madax noqday imikaanu adhigii noo lisi doonin. Fa qaala Abubakar arjuu anlaa yugayiranii, waxaan rajaynayaa Abubakar inaanay waxba iga bedelin. Waa arrin la odhan karo dadka in faraha badan, inta faraha badan way ku adagtay, madaxna hadalkeeda badda. Cumar ibnu Khadaab kaana yatacaahadu fii bacdi alaraamil fayasqi lahuna almaaa billeyl. Cumar laftiisu habeenkiibuu ku dadaali jiray si aan loo adagoo camal qarsoon ugu noqdo dumarka araamisha ah ee rag saacide aan lahayn inuu biyaha u soo dhaamiyo, xoog u shaqeeyo u noqdo. Dhalax oo saaxiibkiibaa waxa uu leeyahay, waxaan arkay habeen habeenada ka mida Cumar oo sii gelaya guri gabadh iska leedahay oonan rag ku arkaynin. Maalintii baan markaa gurigii u qastiyey intoon calaamadsaday habeenkii. Fa idaa cajuuzun camyaa'u muqcada, maalintii waxaan ugu tegay habar gabowday oo dhex yuururta. Waxaan weydiiyey, fasa'altuhaa maa yasnacu hada arajulu cindaki fi lleyl, waxaan ku ninkan habeenkii kuu soo galaa muxuu hooya sameeyaa? Waxay tidhi wax badan buu ayuu ii basriyaa, waxbuu ii kariyaa, ilaa wasakhdu iga qaadaa oo bannaanka iga geeyaa. Waa kii markaa Dalxe cabanaya lahaa sideen Cumar u gaadhi. Mujaahid waxa uu leeyahay oo ardaygii Ibnu Cumar ahaa, taabiciintii waaweynayd, saxibtu bna Cumara fi safar liakhtumah fa kaana yakhtumunii akthara minii. Cabdillaahi ibnu Cumar waxaan u raacay maadaamaan ardaygiisii ahay si aan ugu adeego, laakiin isagaa iga batay, intuu ii adeegayaabaa badatay. Khaadimu lqowmi sayiduhum. Xakiim ibnu Xisaam waxa uu ka mid ahaa dadkii Ilaahay cimriga u dheereeyey.
Asxaabtii nebiga tujaartii buu ahaa. Yaxsunu cala alyawmi aladii laa yajidu muxtaajan liyaqdiya lahu xaajatah. Dadka inuu arrimahooda xalliyaabaa ugu jirtay barnaamijka maalintii uu soo fulinayo, wixii uu soo fushanayo wuxuu barbar dhigayaa dadka muraadkoodana inuu soo xalliyo. Maalinta aanu helin cid uu wax u soo qabto ayuu murugoon jiray. Asbaxtu walaysa lii saaxibu xaaja, aad baan uga xumahay buu ihi maanta musiibadaydana Allah iga cawilo inaanan helin awgeed cid aan wax la qabto oo baahanba. Almuhim, waxaa taasi ay noo muujinaysaa samaaxadda iyo macaanka uu leeyahay islaamku. Markay muslimku ku dhaqmaan, dad isjeceloo walaalaha wax isla qabtoo miyir qaba ayay noqonayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu ina waafajiyo. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca, wa arina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana hab lana min azwaajina waduriyaatina qurata acyunin wajcalna lilmuttaqiina imaama. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin, wansur almakruubiina fi kuli makan, wansur almustadcafiina walmujaahidiina fi sabiilika fi kuli makan ya arxam alraaximiin. Allahuma ashfi mardaana wcaafi mubtalaana warxam mowtaana watamim nicmataka calayna ya arxam alraaximiin. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.